Soo dhow, waxaan doonayaa inaan kula wadaago dhacdooyin xiise leh isla markaana laga diiwaangeliyey masjidka barakeysan ee xaramka sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ta. Dowladda Sacuudiga waxay leedahay in ka badan 25 milyan oo qof ayaa booqday masaajida barakeysan ee xaramka iyo sidoo kale masjidka nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo isna ku yaala magaalada Madiina. In ka badan 25 milyan oo muslimiina islamarkaana ka kala yimaaday daafaha dunida ayaa booqday labada masjid ee barakeysan ee ku yaala dhulka Sacuudi Carabiya. Balse arrinta aadka loola yaabo waxay noqotay in 27-dii bishii Ramadaan, islamarkaana ah xilliga inta ugu badan culummadu ay saadaalinayaan inay ku aadan tahay habeenka fadliga badan ee Leylatul Qadarka, waxaa labada masjid ku tukaday dad gaaraya 3.5 milyan, waa tiro ku dhow 4 milyan oo qof. Waxaana sidaas ay ku noqotay in tiradii ugu badnayd taariikhda ay hal mar booqdaan islamarkaana ay ku tukadaan hal habeen oo keliya masjidka barakeysan ee xaramka. Inta badan waxay dadku aaminsan yihiin in habeenka 27 marka ay tahay bisha Ramadaan uu yahay habeenka Leylatul Qadarka, waana ta keentay in muslimiintii ugu tirada badnayd ay habeenkaas buux dhaafiyaan masaajida barakeysan ee ku yaala dhulka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxay leeyihiin calaamadaha la arkay habeenkii aynu kasoo gudubnay 27-da bisha Ramadaan waxay ahayd in habeenkaas oo idil roob uu da-ayay, jawigana uu aada u deganaa, waxaana sababta loogu badinayo in uu ahaa habeenka Leylatul Qadarka. Intaa markaan uga soo gudubno, dowladda Sacuudiga waxay leedahay shantii sane ee ugu dambeysay keliya gudaha dalka Sacuudiga waxaa diinta Islaamka qaatay oo soo muslimay dad ka badan 370,000 oo qof, waa gudaha Sacuudiga oo keliya. Sidoo kaleeto dowladda Sacuudigu waxay sheegtay in adeegyada masaajida barakeysan sanadkan aada loo xoojiyey, islamarkaana shaqaale dheeriya la keenay oo wax badan la bedelay. Sidoo kaleeto wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalka Sacuudiga waxay ka codsatay dadka booqanaya masaajida barakeysan in ay yareeyaan muuqaal duubista iyo kaamarada, islamarkaana taa bedelkeeda ay dadku ku mashquulaan in saacadaha ay joogaan masaajida ay cibaadeystaan oo sawirka iyo kaamarada faraha badan la joojiyo. Si kastaba ha ahaatee, dalka Sacuudiga muuqaalo aada u qurux badan islamarkaana dadka soo jiitay ayaa dunida oo idil ay aragtay sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ta. In ka badan 3 milyan oo muslimiina ayaa hal habeen salaada ku tukaday masaajida barakeysan. Haddaba daawad, aan ku weydiiyey, adigu weli ma booqatay masjidka xaramka? Goormeesa jeceshahay in aada booqato hadduu Ilaah yiraahdo? Aragtidaada igu soo qor qeybta commentiga. Sidoo kale ha iloobin in muuqaalkan aada like saarto si uu dad badan u gaaro, isla markaana muuqaalkan uu qof walba u arko. Aad aad u mahadsantahay. Jaw.